Kolley maanta hadal badan umaan soo fadhiisan, hadal badan maanta umaan soo fadhiisan. Hadal wuu badnaa, tilmaani way badnayd. Ilaahay mahadii, wixii aan ku hadalnay waxa laabayaa maanta ma jiro. Halkaa muxuu kaga hadlay? Waad soo saaray, waad arki. Halkaa muxuu kaga hadlay? Waad soo saaray, waad arki. Waa Ilaahay mahadii, waa horumar. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa iyo cidda waxaa inoo samaysayba. Kol haddaan wixii aad tidhi kaa hallaabayn. Maanta wax yar baan ka hadlaya, mawduuc yaroo gaaban baan ka hadlayaa. Maalmahan waxaa jira Shiinaa halkan mara iyo buurtii Wooblaa laysku haystaa iyo qolo Rooble Company laydhaabaa soo socotay iyo waxaasaa maalmahan laga hadlaa. Nin geesi ahaa oo Allaha u naxariistee Faarax Nuur, Faarax Nuur, Allaha u naxariistee, geesiyadii waddanka soo maray ka mid ahaa, ayaa gabay dheer u tiriyoo gabayo badan oo dardaaran uu dee samayn jiray. Dad dagaallo ehliyaa socday moogta. Wuxuu yidhi: "Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay," wuxuu yidhi, "sidii waxaan ka wada weynahay iyaan wax ugu sheegaa. Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maaha," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa maanta Bowramaan joognaa. Maayarka degmada eedaa jooga haddaan u tagno, haddaan u tagoon idhaaha "Waar jagaysi," meel bannaanoo kaa siiyaa ma jirto oo dhan. Waana runtii, waa meelaad iibsato. Buuraha guradooda haddaan u baxno, dee cid baad ka iibsanaysaa. Buurtii Wooblaa lagu leeyahay dowlad baa dhulka ka mas-uulaha. Alla beeni xoor weyna. Waxaan leeyahay waar dhulkiinna weliba Shiinuhu in badan buuse socon jiray oo dhagaxaad qodan jirteenoo waad ka iibsan jirteenoo shar badan bay niima lahayn. Kuwa soo socda, Rooble Company baa inagu soo socdaa la yidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumkaa bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran ee ninka wasiirka macdantuu hor socdo ee halkaasow wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay. Sun buu leeyaho, suntana waxaan kaga gaashaamananay waan haynaa buu yidhi. Waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiinna ceshada. Waxaa la yidhi doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi. Waa dabagoosi, xaaladuu kala guur bay u egyihiin. Dhulku hadduu dad leeyahay ha la ceshado. Haddii sida xaggaa loogaga sheekeeye waa la yska tegi karaado ay run noqotona, dee dhulkoo cidlaha la yska qoto. Kelmaddaa un baan ini odhanayaa, wax alla wax kaloon ku darayaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.